Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaab ilkiraam, waa idin salaam walaalahey qaaliga, meel walbo adduunka aad ka joogtiin. Waa walaashiina Maryama, soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Halkaad naga daawanaysaana waa Dacwa and Iskaashi Family. Soo dhawaada walaalaha qaaliga oo anigiyo mar kale soo laabtay. Maxaan la soo laabtay? Routine baa idin wadaa saaka. Soo dhawaada. Alxamdulilah, marka ugu horeysa Alla ayaa mahadda iska leh. Marka xigtana asxaabteena qaaliga aad iyo aad baa idinkugu mahad celinaynaa. Jisadiina Allah ka dhigo janna, Allah ka dhigo, waayo 100,000 aana gaarsiiseen, 100,000 oo walaale ah oo maxaan ku dhahay oo Ilaahay dartiisa isku jecel, in wanaag isku barteen ayaan ahay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, wax la heli kara ma ahan, ma fahanteen? Marka xigtana waxaa idinka mahad celinaynaa kommentiyadiina quruxda badan isugu jira dhiirigelinta iyo ducada. Aad baa u mahadsantihiin. Hadda 100 ayaan gaarnay, insha Allah 100 kale hadna waa sugaynaa inaan buuxino. Marka soo dhawaada walaalaha qaaliga. Maanta routine ayaan ii wadaa. Maanta routinkeen muxuu ku saabsan yahay? Subaxdii markii aan soo kacay, shaqadii aan qabtay, maxaa ii hagaagay, maxaan sameeyey, ma fahanteen? Taas ayaa maanta niila qaybsanaya. Subax walba sida caadiga hooyada way soo kacdaa, jikada ayay gashaa, way maxaa la dhahaa ilmaheeda quraac u diyaarsataa, ma fahanteen? Taas waa wax iska caadi ah, laakiin waxay ku kala xiran tahay shaqada siday u kala bilowdaan iyo sida loogu kala hormariyo ayay ku xiran tahay. Hooyo walba si ayay shaqadeeda u qabsataa, ma fahanteen? So aniga teyda sidaa u qabsada, yacni teyda sidaa u qabsada ayaa niila wadaagaya, ma fahanteen? So subaxdii markii aan soo kacnay, hadda waqtiganeeti waxa waaye waqti oo 12-ka meelahaas ee, ma fahanteen? So subaxdii hore markii aan soo kacay, salaadii aan tugtay, waajibka Ilaahay ugu lahay aan kasoo baxay, alxamdulilah. Sideedaba qof muslim haddaad tahay, Ilaahay waajibaadku kuu leeyahay ayay kamid tahay inaad salaadii aad tukatid, salaadaada aad tukatid, qur-aankaaga akhrisatid, adkaartaada aad akhrisatid subaxdii intaadan jikada ku kalihin, ma fahanteen? So marka alxamdulilah, ani salaadeyda waa soo tugtay, wixiyga waa soo dhamaystay. Kadibna waxaan ku dhahay meeshaan aan jimicsi yar aan ku sameeyey. Labadan beri gurigeyga iskaga jimicsadaa. Markaas wixii aan soo dhameeyey waa arkayseen, jikadaan galay, waxaa soo samaystay maxaa la dhahayeen bahashii aan jeclaay, luubaanta, geedkii aan ku shidan lahay dhuxusha aan soo saartay subaxdii. Luubaantaas been ma idin sheegaya, aad iyo aad aan u jeclahay. Saas sanka inaa iska geliya ay qabanayso luubaanta carafteeda, aad aan u jeclahay. Subaxdii iyo maqribkii la shitaa, laakiin ani inta ugu badan subaxdii ima dhaafto. Maqribkii sometimes waxaa laga yaabaa inaanan shidanin, laakiin subaxdii hore ima dhaafto, ma fahanteen? Subaxdii waa shitaa. Soo marka dhuxushii aan dabka soo saaray, waa soo baxay, Suuratul Baqra guriga ku shitay. Suuratul Baqra salaada subax markaad dugto kadib waa aqriyaa oo ima dhaafto. Subax walba waa aqriyaa ani, xataa haddii aana maxaa la dhahay aan dhamayn karin, nusa ka aqriyaa. Waqtiga hadduu igu dhamaado waa iska soo istaagaa, nuskaasaa ka aqriyaa, haddana nuska kale maalinta kale iska dhameeyaa. Subax subaxna time fiican inaa haystaa laga yaabaa oo ayada dhan aan dhameeyo. Adi iyadii oo aan aqriyay Suuratul Baqra, anigoo aqriyay haddana waxaan sameeyaa guriga ku shitaa, because Suuratul Baqra waa ogtihiin guriga barakay u keenaysaa. Maxaa la dhahayeen xumaan oo dhan, maxaa la dhahay shayaatiinta iyo saaxiriinta iyo xaasidka iyo waxaasoo dhan Ilaahay wuu kaaga ilaalinaya Suuratul Baqra. Suuratul Baqra aad ugu dadaal, xataa haddaadan aqoonin isku day inaad Suuratul Baqra baratid, gurigana aad ku shidatid, ma fahanteen? Soo marka guriga kusoo shitay, barsadii soo hagaajiyay. Ani barsadaa ka bilaabay, barsada waxaa jeclahay markay nadiif inay ii tahay, quraacdii iyo wixii markaa diyaarisay ilmaha meesha kuu fadhiisanayaan, inuu guriga kuu nadiif ku yahay fiican. Haddana saaka roob waay, jawi roob aan ku jirnaa, ma fahanteen? Soo marka waxaan sameeyey gurigaa soo xaaqay barsadii, kadibna waxaan soo xaaqay meesha ilmaha ay fadhiisan lahaayeen, because videoga aan ii duubooy maalin Axad waaye, ma fahanteen? Axadda iyo Sabtigana maalmaha ugu jaamka badan waaye. Ilmahana waxay galayaan tuition, yacni galaasay galayaan, qur-aankooda loo aqrinaa, aabahoodana sidoo kale galaaskii ku jira. Soo marka saddexdooda inta le lagu reeba booskaasaa loo diyaariyaa ay fadhiistaan, qur-aankooda ay ku akhristaan. Soo marka waxaan u diyaarinaa booskii ay fadhiisan lahaayeen ee wax ku akhrisan lahaayeen iyo barsadii aan nadiifinaa. Markaan nadiifiyo kadib oo maxaa la u hagaajiyo, markaas la jikada galaya, ma fahanteen? Soo marka hadda dhuxushii way iisoo qaxday, maxaa la dhahay waxaan kusoo ritay idinkaa kusoo ritay carafta hee luubaanta. Luubaanta aaday u macaan tahay, kuley aniga aad u jeclahay luubaanta. Soo barsada dhanaa kusoo wareejinaa, guriga dhanaa kusoo wareejinayaa. Kadibna maxaa la dhahay ilmaha meeshay fadhiisanayeen, maxaa la dhahay oo tuushanka ay ku akhrisan lahaayeen, galaaskoodii, galaaskooda. Haddana maxaa la dhahay luubaanta.
Carafteeda inay ku baxda aa rabaa. Abu Maxamed miiska waa fadhiisan lahay, ma fahante? Xaajiga xataa meeshiisa waa loo uuminayaa, ma fahanteen? Carafta luubaanta saas u dhexgalayso, waayo jawiga markuu, maxaa la dhahaye, roob yahay, luubaanta carafteedana aad ay usii macaanaanay. Teeda kale malaa'igta carafta way jeceshahay. Guriga markuu carfaayo oo, maxaan ku dhahaye, nadiif uu yahayna, malaa'igta waa soo gashaa, ma fahanteen? Soo marka gurigii waa soo nadiifiyey, barsadii iyo, maxaan ku dhahay, ilmihii meeshay fadhiisan lahaayeen waa usoo nadiifiyey, luubaantii kusoo shitay, buuq ma jira marka, ma fahanteen? Waxaan soo galay jikadeydaa soo galay. Maxaan sameynayaa? Quraacdii hadda u sameynayaa. Ilmaha hadda kadib ay soo kaakacayaan. Labada waaweyn ayagaa isqaabilayo oo cadeysanayo, ishagaajinayo. Labada yaryarna haddii aabahooda caawinayo, ma fahanteen? Anigana quraacda u sameynayaa. Soo canjeerada waxaan qasaa subaxdii aan qasaa, laakiin salaad subax markaa tukanayo waqtigaasaytii aan qasaa, ma fahanteen? Intaa tukanin ka hor aan qasaa. Subaxdii in la qasay ku fiican tahay canjeerada, waayo anaga cajiin ma haysano. Haddaa leebita aa ku dartidna waxay noqonaya iyada dhan dhanaan dhanaan ay noqonaya, because habeenkii dhan ay khamiireysaa, soo ma ahan? Laakiin markay leebita tahay subaxdii inaa qastid hore ka dubtidaa fiican, wax yar ay kusoo khamiirtabo. Soo marka lama huraan waa coos jilaal. Canjeeradan waa ka samri la'nahay, waa iska duduwanaa maalintay naga qabato. Inkastoo gurigay badanaa canjeero laga cunin, khaasatan markay ilmaha iskuul aadayaan, canjeero in la cunaba waa yaraataa, ma fahanteen? Soo marka geedka canjeerada ka horeeyo oo aan burka yaraa aan meesha ku shubtay, waxaan sameeyaa, waxaan ku masaxaa birta aan canjeerada ku duwayo ku masaxaa markay iiga dhigta le waaye. Markasta ma masaxo birteeda. Waxaan baray inaan, maxaa la dhahayeen, marka koole aan masaxo, cabaar markii aan ku duwana, haddii aan ka dareemo inay ku dhageyso haddana aan masaxo, waayo ani dadka marada ku masaxa ma ihi, marada ma jecli. Ilaah amarkiisa si kala dareema. Subax walbana yaa maro cusub soo goyn karo oo bir ku masixi karo? Soo maba jecliba, Ilaah amarkiisa ma ku haysta. Cajiinki leh aan waxaa aga dhigaa masaxaan aga dhigaa, ma fahanteen? Qofba si uu samaystaa maaho. Soo marka waa kanaa canjeerada, halkaas xab karmash karmashaa ka dhigtay. Waxaa rabaa saliid macsar yar inaan marsado aan ku cuno, ma fahanteen? Anaa sii bilaabayno. Soo marka waxaa waaye dadka u geynaya aniga aga xaqnimo badan maaho. Adi markaa wax walba isku bilaawdid oo energy aa leedahay, markaas aa u qaban kartaa ilmahaaga iyo xaajigaaga, markaas aa wax u qaban kartaa, ma fahanteen? Intaa jikada ku jirtid waxaa cuni kartid cun, laakiin waxaa cuni kartaa isku cuniyaa. Hadhow balbalaarka haddii noqotid waxaa waaye dhib waaye iidana, ma fahanteen? Soo marka afbilaaw moringa iyo waxaan jeclahay timir inaan ku afbilaabo, laakiin haddeertaa moringaha iima yaalo, wuu iga dhamaaday. Midka suuqa lagu gadana waxaa waaye taag taag waaye oo zaaid ma u shiidno. Midka supermarketka wuxuu yahay budo, kaasaa jeclahay marka ani. Soo marka labadan beri maba isticmaalinba moringahana. Waxaa waaye subaxdii marka ku afbilaabanaysid caafimaadna wuu yahay, zaaidna makuu caateyna. Adi caato oo 100% waa la dhihi karo oo hilibka kaa ridaayo malahan, laakiin inuu ku kontaroolayo camal, hilib saas inuu ku koraayo, ma fahanteen? Kule ani saasaa arkay. Maxaa la dhahayeen, markii oo caloosha ku xanuunaysa camal, beerka haddii lagaaga dhagan yahay, gaas kugu kacsan yahay camal, moringaha markaa samaysatid, Ilaahay amarkiisa waa ku fiicnaanaysaa. Kule ani saasaa ku arkay, ma fahanteen? Intaasna qashar waa idin siinayo, waayo wixii aniga ka faa'iida idin sheegaya, ma fahanteen? Ilaahay amarkiisa dad waxaa jiro cunto cunayaan, maasha Allah, see tahay cuntada u cunayaan. Haddii, maxaa la dhahay, cunto lagu cayil ay ahaan lahayd, cunto kasta macmacaan wax walba ay cunayaan, mana cayilayaan, booskooday taagan yihiin. Walaahi dadkaas waxaa dhihi lahay hambalyo, ma fahanteen? Aad aa idinkugu hambalyeynaya, meel fiican aa ku jirteen. Waxaa rabtidna cun, hana kala fakanina. Walaahi faa'iido weyn aa haysatiin, Ilaahay ku mahadiya. Ilaahay anagana tiimkaas hanagu daro, ani iyo wixii ila mid ah. Hadda wiilkay Zakariya cadda, maasha Allah, cunto wuu cunayaa, ilmo waaye, laakiin maasha Allah cunto wuu cunayaa. Laakiin kii cayil ahaay waxaan u malaynaya isbaaro in loo dhigtabo, maba cayilaayo. Waxaan dhahay Zakariya maasha Allah cudur aan caate ahaynba ma qabo ninkaasayti, ma fahanteen? Cuntadiisana maasha Allah uu cunaaya. Xataa haddii la dhihi lahaa cunugan wax ma cuno, garay ahaan lahayd, ma ogtahay? Laakiin cunto maasha Allah wuu cunayaa, mana cayilo. Dadkaas camal waxawaaye asaga camal hadda ani faa'iido qaba ma dhihi kari. Waxaa jeclahay inuu kasto ii kuusnaado oo ii cayilo, ma fahanteen? Laakiin dadka waaweyn oo inay cuntada cunaan oo haddana aan cayileynin, wallaahi maasha Allah, hambalyaa idin leeyahay. Asxaab oo saasay hadday meeshan ku jiraan waa idin hambalyeynaya. Anagana Ilaahay dhinacaas hana soo marsiiyey, ma fahanteen? Soo marka hadda jikadii canjeeradii waan dhameeyey. Waxaan iska nadiifinayaa kuukarkii.
Alaabtii yareedoo meesha ii taal waa iska dhaqay. Habeenkii badanaa alaab kama tago, laakiin sometimes bini'aadanaa tahay, maxaa la dhahayeen, waa caajis kartaa, waa yara xanuunsan kartaa, adiga wax unba si kaa noqon karaan, ma fahanteen? Soo godkaasaa ku aruuriyaa meesha alaabta lagu dhaqo, alaabta inaa qashinka iyo waxaas ka bixiyo, yacni raashinka ka wadaya inaan ka bixiyo, waxaan ku ridaa meesha alaabta lagu dhaqo. Subaxdii aa gacanta iska mariyaa, ma fahanteen? Jikadii nal iyo robiyaa kasoo dhigo, soo nadiifiyey, maasha Allah dhahay. Gaari aan mis dhihi karaa walaalayaalow, waa soo nadiifiyey jikadii, quraacdii waa soo kariyey, ma fahanteen? Ilmihii waa soo siistay. Meeshaan waxaan soo qaatay hilibkii aan qadada ku karin lahaa, ma fahanteen? Soo marka biyahaasaa ku dhex ridinaa si uu barafka iiga dhaco. Waxaa rabaa qadadana inaa ciyo u kariyo, maadaama rooroob ay tahay. Rooroob markay tahay ilmaha, maasha Allah, baahiya ciyo qabanayso, adiga wey xataa baahiya ku qabanayso qabow markuu jiro, ma fahanteen? Haddana anaga waa ugu sii daran tahay, baddaanuu sii dhow, qaboobkii roobka qaboob kalaa nagu sii dhacaa, baahida adduunkaana qabanay, ma fahanteen? Soo wax yar kadib baahiya ay haysaa lagu leeyahay, cuntadooda inaa iskaaga sii diyaariso. Marka waxaa rabay banaanka inaa aado oo cagaar aan soo gato, roob ziyaada ziyaada ah socda, ma fahanteen? Soo marka waa iska dhaafay oo banaanka mala bixi karo, roob aa socda. Alxamdulilah, ilaaha mahadda iska leh. Roob hadda gugac iyo hilaac wato, roobka shalay da'ay roob uu ahay, ilaaha mahadda iska leh. Reer Mombasa unbaa fahmi karaan, ma fahanteen? Marka walaalayaal, waa idin jeclahay, muuqaalka laagta ii saara. Fii amaanillaah.